Asalaamu calaykum. Halkani waa dhulkeeni hooyo Soomaaliya. Waa warshadii macdanta iyo dahabka oo burburtay. Waa mijiyahan dhulkii dhaymanka. Waxaan noqonay dameerkii malabka siday. Waxaan haysanaa dhulka adduunka ugu qaalisan uguna quruxda badan. Waxaana lagu qanciyey laakiin inay nolosha taalo dalalka shisheeye si ay halkan u noqoto meel cidlo ah, kadibna ay uga faa'iidaystaan. Soomaaliyey, halkani waa mid ka mid ah qasanadaha adduunka ugu waaweyn ee macdanta. Haddii si cadaalada loo maareeyo, gaajada inaan ka baxno iska daaye, ubadkiina markii uu dhasho ayaa akoon loo furi si xaqiisa loogu shubo. Walaalayaal, marnaba kuma talinayo in waqtigan adag aan ka faa'iidaysan karno macdantan, bal marka hore beeraheena aan usoo laabano oo aan ku fakarno waxaan cuni lahayn inaan anagu gacmaheena ku beerano oo aan ka hortagno khasaarahan aan lugaha kula jirno. Aan kalluunkeena warshadeeno oo aan ka fogaano in kalluunkii shalayna laga xaday maanta dibna loogu soo warshadeeyo, kadibna nalaga iibiyo. Ha noqonina sacihii walaalaha ahaa oo midba maalin libaaxu cunay. Walaalo ayaa tihiin, ul iyo diir ayaa tihiin, ma kala maarano. Maanta ayay xaajo qabasho leedahay. Ha ka dhigana jiilalka idinka dambeeya kuwa ka shalaaya inaad waalidiintood ahaydeen. Ee aan ka yeelno inay inoo soo duceeyaan wanaaggii aan dalkeena u qabanay dartiis. Maanta aan bog cusub oo nolosha aan furno. Awoodda dhabta ah waa midnimada, ee ma ahan inaad adigu qabiil hebel ka dhalatay. Haddii aad igu tiraahdid laandheera ayaan ahay, waxaan kuu sheegayaa inuu adduunka Soomaali kala aqoon, kulligoodna loo arko laangaabyo, wax matarayaal, dad dulleysan. Wadankeena mar kale aan ka dhigno mid awood leh. Muuqaalkan walaal sii gaarsii Soomaalida kale si ay u ogaadaan qiimaha wadankooda.